Iminka ciidamada Buurmadow oo kale dee lama qaramayno, wuu diiday. Ciidamada maxay tahay beesha keliya ee meesha Habar Jeclo ugu xigta xagga huwanta ugu xigta ee la yidhaahdo Iidla Biciide, oo ciidanka ugu xooga badan ugu awooda badan leh, yacni le way diiday.
Marka dadkaasi maxay ku diidayaan in ciidamada la qarameeyo, ciidamada loo qarameeyo, loo habeeyo, xuquuq ay u helaan? Maxay u diidayaan?
Toy waxaan iska soo horjeednaa beel hubay, annagu beel hubaysan baanu nahay, dadka naga soo horjeedana waa beel hubaysan. Labadayadaba Somaliland baa ku sheegaysaan, haddaad labadayadaba hubka naga dhigaysaan oo dee waxa weeye diyaar baanu nahay.
Marka labada nina dhaawacmay waayo, haddaad bulshada ku daawanayso aad u faahfaahiso.
Waxa weeye rasaasii dhacaysa waxay ku dhacday iyaga lagu ridayey laba nin oo ka mid ahaa ciidanka madaniga SP bay ku dhacday rasaasta. De way isdhex galo nimanku, ciidankay soo dhex galo, markay soo dhex galeen rasaas baa lagu riday.
Marka ciidanka yaa dhaawacmay? Waxa la dhaawacay ciidanka madaniga la dhaawacay miyaa?
Waxaa la dhaawacay laba nin oo rasaas, adigu de waa duwad garanaysaa oo dee rasaas la furay. Cadowgu waxaan kugu yidhi wuxuu soo weeraray beelaha iyo meel kastoo deegaanoo dee reer Somaliland degan yihiin ayuu soo weeraray. Marka waxaa samaystay dadka deegaankaa samaystay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Xuseen Jilib oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland, halkaasi oo ay ka socotay qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland. Xuseen, soo dhawow, bal noo waran, maxaad haysaa?
Horta marka ugu horeysa gobolada bariga ee gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo Buuhoodle, horta wax alaaliya waxa dale wax nabadgelyo ka jira ma jiraan. Oo waddan colaadeed waa mar ay xabaddu dhacayso iyo mar la diyaar loo diyaarsan yahay. Iminkadan qudheedo aan kula hadlayo, saacaddan iminkaan kula hadlayo, quruhdu waa laysdul fadhiyaa, xabadduun baan afka ka bixin. Gurmadkii ugu badnaana wuxuu ka yimi Boosaaso, Garoowe, kiilka shanaad buu kasoo tallaabo, Ogaadeen baa maraya, Siwaaqroon iyo maxay ato Mareexaan baa maraya. Qoruhud iminka waa la dul fadhiyaa, ciidamadu way isu muuqdaan, xabaduun baan afka ka bixin. Buqdharkayn waa la mid, iyadana waa laysdul fadhiyaa. Ciidamadii maxay ato huwanta ee joogay aagga Soqo Fuliye iyaguna waa soo guureen. Ciidamadan waxaan kugu yidhi jid halkan dhaxay iyaguna yimaadeen oo iyadna waa la isdul fadhiyaa. Horta waxa weeye dee iminka iyagii abada weerar oo dee waxaan kugu yidhi isu soo baahaystadoo sida isugu soo baahaysan jireen isu soo baahaystay. Marka iyo waxaa nabadgelyo horta ka jira meesha ma jirto, waa waddan colaadeed, waxaala taagan gormay dhacaysaabaa laleeyahay. Taasu waa taa. Halkaa markay joogtay waxaana soo galay, haddii aanu nahay, haddii ay yihiin ciidamada madaniga SP, hadday yihiin oo ah waxaan ku yidhi ciidamada maanta runta marka la sugayo ee deegaankoodii iyo dalkoodii iyo qarankoodii difaaciisa u taagan, wax daryeelan aanan cidi ku siinin, shacabka dee dhistay mooyaane. Waxaana soo galay wax la yidhaahda qaramayn. Soomaalidu waxay tirahdaa waxaanad filayn iyo falaadhimo waa kaa naxisaa. Qaramaynta anagu dee kumaanaan hayn, dee maamka kumaanaan hayn. Halkaasu waxay noo dhaaftay sida runaantii gobolka Sanaag ayay noo dhaaftay. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, niman wasiiraa, niman xildhibaana sheeganaya ayaa dee waday. Marka gobolka Sanaag bay weli jiraan. Jiidan Buqdharkayn iyo jiidan maxay otoy Qorilugud weli lama soo gaadhin. Halkaa markay joogtay gobolka Sanaag la yidhaahdo, hal nin baa ciidama dee qarameeyey. Ciidamadaas ma ahayn ciidamo dagaal ku jira, waxayna ciidamo xagga dambe iska jooga. Ninkii la oran jiray bahalkii Suldaan Siciid Maxay ato hudheelka Hargeysana haysan jiray. Ninkaasu ciidankaasu dee kuma jirin berigii hudheelka laysku haystay ayuu baabuur iibsado, de waa loogaa baabuurtaa imika uu qarameeyey isagaa iska lahaa, qoryaha saaraa, adigu ilaa shan lix shan lix toddoba gaari bay ahaayeen. Niman kaloo waxaan ku Duruxmin la yidhaahdo xaggaa jooga, maydh joogo, waxaan ku iyaguna badda iska jooga. Nimankaasna maxay ato baabuur buu uga yeedhay, baabuurtii way keeneen. Marka maxay ato ciidamadii jiidda joogay iyo beelihii jiidda joogay ay colaadda ood wadaag tahay, wax alaaliyo waxa dila wax ciidun ay qarameeyeen ma jiro. Maxay ato marka la eego xagga gobolka Sanaag, ciidamada jiidda jooga waxa weeye waa ciidanka Iidla Biciide iyo ciidanka maxay ato Bahood weeye, labaduba way diideen.
Waa hagaag Xuseenow, markaa maxay kala kulmeen madaxdii kala duwaneed halkaas joogtay ciidamada qarameynaysay? Mala soo dhaweey?
Waxba lama soo dhaweyn. Waxa weeye horta marka waraysa intaa aan sida hore kugu sheegay, inta hadday Suldaan Siciid kala kulmeen mooyaane, wax alaaliyo waxa deela waxay kala kulmeen ma jiro. Maalin afraad waxay yimaadeen Boqdharkeyn bay yimaadeen niman wasiiro hordhaca oo gobolkan Saraar u dhashay. Waxay qabteen Boqdharkeyn bay qabteen, qaramayntaasay dooneen inay kala hadlaan nimanka. Waxaan kugu yidhi nimanka waa lagu rasaaseeyey meesha, laba nin baa dhaawacmay.
Markaa labada nina dhaawacmay waayo, haddaad bulshada ku daawanayso aad u faahfaahiso.
Waxa weeye rasaasii dhacaysa waxay ku dhacday iyaga lagu ridayey laba nin oo ka mid ahaa ciidanka madaniga SP bay ku dhacday rasaasta. De way isdhex galo nimanku, ciidankay soo dhex galo, markay soo dhex galeen rasaas baa lagu riday.
Markaa ciidanka yaa dhaawacmay? Waxa la dhaawacay ciidanka madaniga la dhaawacay miyaa?
Waxaa la dhaawacay laba nin oo rasaas adigu de waa duwad garanaysaa oo dee rasaas la furay cid walba way ku dhacaysaa. Nimanka ciidan
Yaa furay markaa rasaasta, Xuseen? Yaa furay rasaasta?
Waxaa furay ciidanka madaniga baa furay, SP baa furay, jooga Boqdharkeyn baa furay.
Yay ku dhacday markaa?
Marka nimankan wasiirada bay iyo rasaasta ku rideen oo dee xaaladaas bay ku rideen. Markii ay ku rideen maxay toy nimankan dhaawacmay iyagay ka shisheeyeen oo niman madani ay soo dhaafeen bay ahayd. Marka markay labada rasaastaas dhacday, labadii nimankii wasiirada dee meesha waa ka carareen, way ka tageen oo Caynabay ku noqdeen. Maxay horto taasu waa taa guuldaray halkaa kala soo noqdeen.
Markaa goobtu markaa halkeebeed?
De waa Boqdharkaynba, goobtu waa Boqdharkayn weeye.
Way.
Goobtu waa Boqdharkayn.
Markaa dadkaasi maxay ku diidayaan in ciidamada la qarameeyo, ciidamada loo qarameeyo, loo habeeyo, xuquuq ay u helaan? Maxay u diidayaan?
Adeerow, horta marka waraysa waad mahadsantahay, su-aashaasna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta ciidanka madaniga SP la yidhaahdo maaha ciidan iska samaysmay. Ciidanka waxaa sameeyey oo keenay duruuf baa keentay. Waxaa keentay cadow markii 25-kii bishii sideedaad Maarash, markii ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen gobolka Sool, cadowgu waxaan kugu yidhi wuxuu soo weeraray beelaha iyo meel kastoo deegaanoo dee reer Somaliland degan yihiin ayuu soo weeraray. Marka waxaa samaystay dadka deegaankaa samaystay. Dadka deegaankii waxay u samaysteen naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda inay difaacaan ayay u samaysteen. Tiina way taagantoo wax alaaliyo waxa deelada wax iska bedelay ma jiraan. Halkaa markay joogto colaadiina sidii bay u taagan tahay. Halkaa markay joogto waxaa dee la saadaalinayo ay dee nimanku leeyihiin ciidamada waanu qaramaynaynaa, mushahar baanu qoraynaa, xeryo ciidan baanu geynaynaa, baabuurtana waanu la wareegaynaa, iyagoo ah bilaa hubana waxaanu qabansiinaynaa dugsiyada tababarka sida Shiikh, maxay toy Bixin, Daraweyne iyo wixii ka sheeyaanu dee qabadsiinaynaa. Xaaladii sidii loo sameeyey ciidankana way taagan tahay. Marka dadku waxay ay dee leeyihiin anigu dalkayaga iyo deegaanka iyagaanu difaacanaynaa. Dowladdii adigu hadal bay ku yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen anagu dad reer Somaliland baan nahay, Dad shacaba baanu nahay. Maxay toy, waxaanu iska soo horjeednaa beel hubay, annagu beel hubaysan baanu nahay. Dadka naga soo horjeedana waa beel hubaysan. Labada iyadaba Somaliland baa ku sheegaysaan. Haddaad labada iyadaba hubka naga dhigaysaan oo dee waxa weeye diyaar baanu nahay, laakiin annaga idinkana hubkaanu idinka dhigaynaa, beeshii kale isdilaynana dee waanu u daynaynaa hubkii yaanu iska soo horjeednay, oo iyagoo ciidankoodii iyo hubkoodii iyo waxoodiiba haysta yaanu kiina qaadaynaa, meeshii marinaynaa. Dee si taa yeeli mayna bayna tahay, dadku diidan yihin oo taa weeye.
Waay.
Marka halkaa markay joogto dadkaasu ma ogola qaramayntaa waxaan kugu yidhi ay la sheegayo, ma ogola oo aan ahayn dee ciidanka ka soo horjeeda iyo ciidankan iminka laleeya waa laga qabanayn, labadaba dee in hubka laga dhigo kelmaddaa wax ka bedelan ay ogol yihiin.
Marka ayaan ogolayn in la qarameeyo ciidamada, yaan ogolayn, Xuseenow? Waxaanu arkayna maalmahan ciidamo kala duwan oo la qarameynayo meelo kala duwan oo gobolada bariga. Markay ciidan diidan waa ciidanka in la qarameeyo.
Ciidanka waxaa qaramaynaya deegaankaan ogolayn.
Ma deegaankaan ogolayn waa keema? Boqorarkee maan ogolayn?
Boqorarkee lagama ogola.
Hay.
Qurugi lagama ogola. Maxay tahay gobolka Sanaag waxaan ku weydiye lagama ogolo. Waxaan ku yidhi ciidamadii iminka ciidamada Buurmadow oo kale dee lama qaramayno, wuu diiday. Ciidamada maxay tahay beesha keliya ee meesha Habar Jeclo ugu xigta xagga huwanta ugu xigta ee la yidhaahdo Iidla Biciide, oo ciidanka ugu xooga badan ugu awooda badan leh, yacni le way diiday. Waa beesha shalayto dee ku shiraysay, maxay tahay garada ku shiraysay, wasiirada dee arkaysayna wasiirada ku qaylinaysay ee lahayd naga baxa. Beeshaas ma ogolo ciidamada. Waxaan kugu yidhi ciidamadan la qarameeyey runta markaad doonayso waxay joogeen Ceel Afweyn iyo wixii waqooyi ka xigay joogeen. Ciidan dagaalka Ceerigaabo berigii kamay qayb gelin. Kii maxay oto hawdka Ceerigaabo kamay qayb gelin. Dagaaladii ka dhacay Boqorarkeyn kamay qayb gelin. Kuwii Qurugud ka dhacay kamay qayb gelin. Ciidamo waxaan kugu weydiy halkaas joogo dee waa la yaqaanaa. Haddii dagaal dhaco waxaa jira ciidamo la yidhaahdo hubka rarane. Ciidamadaas iska hubka rarane xagga dambe waqooyiga iska joogay ahaayeenoo aan dagaal la soo gelin. Marka ciidamadaasna ninka dee maamulaya ee waxaan kugu yidhi ka amar qaadaya Suldaan Siciid buu ahaa. Suldaan Siciidna de waxaan ku yidhi markii la yidhi ciidamada de waa la qaramaynayaa, baabuurtana waa lacag baa la iska siinayaa, dee isagu waxaan ku yidhi wixiisa iyo dowladdu ku wareejiyado dee wuu qarameeyey. Laakiin dadkii dagaalka ku jiray may qaramayn. Waxaa kaloo jira ciidamo kaloo iyaguna G36 oo iyaguna deegaanka Ceelaf Weyna ciidan waa la qarameeyey. Laakiin ciidamadii G36 iyo halkaa Ceerigaaba ka dhexegay bariga Yubade ku dhowaa ciidamada iyagana lama qaramayno, iyaguna waa diideen.
Waa hagaag Xuseenow, waad mahadsan tahay, si ood mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay iyo warbixinta aadna siisay. Aad baad mahadsan tahay, Xuseenow.
Anna waa aad iyo aad baan idin salaamay.
Haye.